Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaamintiin dhammaan waalidiinta meele insakoyti dhammaantii usan salaame, qof kasta maqaamshe iyo meelisu fadhiya ka salaame. Baadusalaam, weliba sinka weernayabay fadaan inuun oonay sii gudagalna. Anoo leeraho Cabdullaahi Abshir Maxamed oo ah maamul ku-xigeenka Al-Azhar College. Mayba faday ini gudagalna qodobadan. Waybaan weereyhaa Sheekh Abdisalaan Zubeer Ali oo ah maamulaha Alnujuum iyo may faday inuu aanahay hani dhawaay. Falyatafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Kaasi waliba hayay ha Sheekh Cabdisalaan oo hay maamulaha Alnujuum. Ciidan mahadsanyi siduus oo nahay aayado Qur-aanka oo sharafta leh ninka akhri oo ninka akhri. Waliba faday ini markale aanan weera maamulaha oo Al Azhar College, maamulahana oo maamulo ninga Abdi Hasan yalinkase, Abdi Hasan oo Buule linkase.
Mayba siinka salaamay salaanta Islaamka taas oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, mayba leeraay waalidiinta sharafta leh galabtan inta lanka weeri. Mayba inis sheegna fadaane walaysin lasiinka weeri inuuna siin daahina. Ulmo badan yan in fadhida, waalidiin an in fadhida, inuuna mayba leeraay inis daahina waqtina may leeraay nahay may fadaan inuuna inis sheegna. Kow, ani aan ka bilaaw barnaamijkan galabtan mayba daarin yahay bilaa inin ogolaada maalimiin cusub, maalimiintaas oo ah weliba dhinaga diiniga. Sidii isin ogtiin, collegekan mayba la aasaasay 2021-dii bili todobaad iyo la aasaasay. Hoob ilaa er dee mayba leerahay muddo hal sano ee mayba ka socday barnaamij oo maadi ah, muddo dhataasana mayba laha ka daray diini. Hase ahaatee muhuma mayba ahay maalin diini habad koo ahay mise hal qof ahay. Soomaalin may kama amadaase fartogalije macnaha faare biyaasma foolma dhigaas. Markan saas dartee mayba garaawsanay mise ogaanay in laha ka dar meelo baahanta in maalimiinta diiniga laha kordhi, maadaama maalimiinta maadiga meelo ka badanyin ankeeraan hadda roogda limaalan oo maadi dhikaas ini ma haddana garaawsanay laha ka dar maalimiin oo diini ah. Haddii Ilaahay nin ogolaado, maalimiintaasna weji cusub arga doontan haytan. Hoob Ilaahay mayba gobolkan walka dhika doonaan. Hoob Ilaahay nin ogolaad, hiraab madii una fiirini una garaawsani ini mayba leerahay in sheegada una diintana gacanta midiga ka goban, wala heerona gacanta bidix ka gobana yelan baahanyi meelan, maadaama mujtamac bulsho oo mayba leerahay degmada in sheeg baad wax ku oolan ee mustaqbalka degmada mayba leerahay horumari lahayd, dadka mayba leerahay wal in sheegan lahay, maadaama ka hirinyin mayba may leerahay in sheegada jeelanay ini diinta laka faafi ulmaada ini mayba leerahay walka dhigda ini mayba leerahay insha Allahu dee saasa an gorani Ilaahay mayba leerahay sidan an gorani la gorada.
Oo ah may aha waa xaflad oo zaaid an qiimo badan oo zaaid an sarayd in aada ku qiimo qaadato tan yaa wali tabarta eh hodhow rajeeyaan in Alla noo aqbalo haadiroje oo miisaankan Alla ninkab rajeeyaan aakhira oo zaaid an wanaagsan oo ma is xasuusiyaana hoo baleera walyar oo barashada may leerahay diinta Alla oo fadlaga leta oo ahmiyada leta oo waajibinidii in adiina nafta barato oo ka dhaganta oo kadaalika waliba oo ehelka ahoo ada mas-uulnimadiyo ka saaran oo awlaada iyo walba kale ada may leerahay mas-uuliyadiyo ka saaranta qaraabada ee ada barta intii tabarta eh oo ada ka dadaal oo ahmiyada leta tanya eh iyo wal yar isku xasuusiyaan hoo baleer. Awalan, cilmiga fadliga usuleeyey oo eheljey oo adilo badan ka roortay oo kitaabka iyo sunnada rasuulka Alle kumid ah, oo minha qowluhu caza wajal oo Alla faray rasuuljey intiuse cilmo barada qabla alqowli walcamal. Qaala Allahu caza wajalla fi kitaabihi alkariim: Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastagfir lidanbik. Faclam ya nabiy Allah, ya rasuul Allah, annahu laa ilaaha ila Allah wastagfir lidanbik. Oo Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh oo mayn daliilsaday aayadda biwujuubi tacallum alcilm qabla alqowli walcamal. Anti aad walban eran walan suubina ku hor anti aad cilmo barat oo camalka may ahaa markaa cilmiga barato ku dembiw.
Ciidan mahadsanyi sheekhan Sheekh Daawud oo may waxa si soo naxeeyay wal nin sheegay. Ciidan mahadsanyi. Sidoo kale way baan weerayahay Sheekh Abulahi.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, salaamantiin migal i bilaan, hulme iyo caamo, intin iska koyti salaamantiin, salaanta mayka salaamantiina, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacda salaam, kolleyti xaaladda fahmahay meelan la jeeda. Xafladda la dhikay may buu ahaa madarasadan oo hata unu dharoogno inti furunayti dhowr furunayti oo ku yarayti dhiniga diiniga ku yarayti oo laha hormarsiyo hay hata maalintan laku bilaaw diintii qiibta inkasarayta laha saarahay oo qiibtiya meelo inkasarayta aragday laka darahay oo yeediya hatana nin sheegahay. Marka yeedii yaa laha ka dhawaayahay, yeediya lan furahay, yeediya aragday la hormarsiya. Saasaan fahmi. Marka insha Allahu tacaala qur'aankii la akrii lahay waabana ninka furi, qur'aan wal ninka khatama doon insha Allah, wali aragday cilmi ena arday wal nin sheegi.
الحمد لله وكفى، وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة والسراج المنير، نبينا محمد بن عبد الله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم البعث والنشور، وبعد. أولا mayba salaamay dhammaan xaadiriinta meelo roogdo, salaame wadaadde iyo culmo iyo waalidiin oo migil i bilaanbayna iska jaran, dhammaantiin mayba siinka salaamay salaanta islaamka waa siinka salaame oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbana mansabshay iyo makaanshay iyo maqaamjiye ka salaame. Ana kelimaday amaba hadalkay ma inaan muxaadara amaba kelima aan hajeedi waana walinana waani lahay walna waani haani anfacdi Allah tabaaraka wa tacaala hinii dhika haano kawaantowin Ilaahay tabaaraka wa tacaala nii weela. Ana magagay may leeray Maxamed Idinga leeray, Abu Muslimna afgarashadayu amaba kuniyadayu lamsidii infahmaw. Mayna kumid ahay geeka laku bilaawo macalimiinta machadkan walka dhikaas ama collegekan walka dhikaas iyago kumid aha. Allah tabaaraka wa tacaala may weydiisaday inuusan iin fududaayi mas-uuliyadduna dhabarkan dhikani, inuusan iin fududaayo ona noo weelo dad mas-uuliyaddaas ha ku baha kora. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan iin waaliya oo weydiisadaan oo wali meeliyo on kooyangna maarned ajandagina ku meel tabii koro oo dad ha saaro kor sababtoo dadka badbaadeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nii waaliya alla weydiisadaan. Mayba hadalkay daaranaado doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala nidaamkii amaba sistamkii maadigii lan dhikaay way isla fahmi. Dadkii waalidiintii awlaadiyo meelo dhikadaayangna ogin. May kala ogsoona ardadii dhikadaas iyo dadkii kuwarhay guud ahaanba sistamkii maadigii lan dhikaay wal isla fahmi. Laakiin kan diiniga macalimiintiis geeka ha kororeen lilay usuna seeliin dhika doon. Kaas haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ogolaada maybaan dhika doonne horta waqti ahaan gelinka hore lena subaxdii laku bilaaw ilaa duhurka aadaanshay waqtiga kaasa nagada doon. Walown dhikaanana mayba nagdaan cilmiga sharciga ee dhikaan un maado gaar e un maaragtay markaas una dhikaana male mana an daraasii doonne si una fadaana fanni fanni haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodo badan nin ogolaada. Funuunta maarneed un hooginka doron saara doonnoona mayba haada doonana awalan caqiidada, thaaniyan axaadiis iyo fiqhiga iyo naxwaha iyo axaadiis iyo fiqhiga iyawa maaragteed diiridan ka hor saarnaado doonta iyo caqiidada. Afartaas fan iyawa maaragteed ninka muhiimsan. Maybana meelunku maranayne tafsiirka ka jara doona, may kale ka jara doona in la akhriyo kutubo aadaab e amaba akhlaaqiyaad e Ini la akhriyo unku merinaada doongna. Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala ogolaada, mayba kale rajeeyana ini dadka jaanis win inin helaana, marmar unu dowran qobana yeena rajeeyana, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inin fududayo ajendaha nin toos, hadafkii amaba qaabkii ama nidaamkii amaba sistamkii daraasadaas ambahaasina saasa ku fadaan haddii Alla tabaaraka wa tacaala ogolaada. Aan hadalka intaasana ha ka koobe. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eedan mahadsanyi macalinkan oo sharafta leh oo hanin jeediyay. Kulley wali oo nahay laga dhikaw Al-Azhar College iyo qeybta iyo walay ku qaadayan haddii la yara. Waliba ka dhawaayay markale sheekhan Cabdisalaan oo ah maamulaha Alnujuum. Inkastoo hore usu ninka furi Qur'aanka Kariimka, haddana markale wayba siyaana hadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walwiin maka daraw, culmaada dhammayti wali hadale. Markan koreytmay unuun inta farxad kula qiibsadaane macadka Al-Azhar College oo kordhi qeyb diiniyaha kordhi. Qeybta diiniga USA kordhina dad oo wujuhdii una gordaana oo maybo maasha Allah elendhiibi waa dhalinyaro hata leeyahay hasla qalin jibiidi oo macad diiniyah wada dhammaayeen iyo maal jaamacad hasla wada dhammaayeen. Marka waalidiinta dirdaar ahaan mayla dirdaarama lahaayay, iyaalkin maybu ahaa iniisin sheen dhataan waa fursad lan welba dadhan maraanu. Anta lanku taba jari walbarashada Baydhabo ilaa ay Muqdisho iyo lambahe onoga intaasoo garashay lah kubiye iyadoo saas talaka sabara jari. Hata markuun adoo idilay king rooga onoga amnishay jiroodiis noolaliis dharshay ada ku warqabta hatana lakinsheeni cilmagii meel kale lanka bahaay waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala nimanaysidiyo nicmo goone ow.
Ninka Ilaahay tawfiiqdu waafajiyo muraad yahay kan adduunya iyo kan aakhira ba hele. Madba heerkoo la haroogi. Awlaa tumirtalen gadaa koyle rawaana hiraabta timirtooba ku dhamaato innagadaana haroogi. Geek xaafad Berdaale mayba nasiibana imrigaano nin geyse. Intii aragdeeda xaafad kasta ama buul kastoo aragdeeda lamaadii guriba xaafadooyba dhowr iskoolka furin, taasba nasiib wanaaw. Se hodhayba sheekhi sheegay hereed maalintii bankiyaalo la waraabe lag Ilaahay haani ku faa'idsaneen waa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.